Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii marka koowaad waxaan soo dhowaynaynaa garsooraha caalamiga ah, walaalkeen Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, waxaanan u soo dhowaynaynaa sharafta iyo karaamada iyo calanka Soomaaliya inuu xambaarsanaa oo u xambaaray inuu fagaarayaasha caalamka iyo caalamkaba tusiyo awoodda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, awoodda isboortiga Soomaaliya uu leeyahay, awoodda garsoorayaasha Soomaaliya ay leeyihiin. Uma soo dhoweynayno sidii nin caadi ah, qof caadi ah oo safar ka yimid, laakiin waxaan u soo dhowaynaynaa nin iyo astaan ka mid ah astaamaha qof dadaalay, guulaystay, isi soo saaray, meel weyn dalkiisa ka gaaray, meel weyn regionka Soomaaliya ay ku nooshahay ka gaaray, meel weyn qaaradda Africa ka gaaray, kadibna loo xushay inuu qayb ka noqdo cayaaraha adduunka oo ah cayaaraha adduunka ugu ballaaran ee la daawado. 3.5, 3.5 bilyan oo qof ayaa daawataa la yidhahdaa cayaaraha kubadda cagta. Waa cayaaraha ugu badan oo dunida la daawado. Runtii wuxuu u jirsaday Cumar tallaabooyin inuu riyadiisii ahayd inuu garsooro cayaarahaas waaweyn oo magaca Soomaaliya ku matelo, qaaradda Afrika ku matelo. Tallaabooyin buu u jirsaday. Caqabado ayaa soo waajahay aan rajaynayno inaysan mustaqbalka sii socon. Waxaan ka xunnahay oo aada uga xunnahay in Cumar laga hor istaago oo caqabad loo dhigo oo in uu ku socdo hadafkii loo soo xulay. Cayaaraha adduunkuna siyaasad maahan, waa wax adduunka oo dhan looga farxiyo, waa wax dadka adduunka o dhan ay ku xihan yihiin, waa xadad weyn oo dhacdo weyn oo caalami ah ayay yihiin. Marka runtii aad baan uga xunnahay siday uga xumaadeen dad badan oo adduunka jooga, sababtoy tahay Soomaaliya in laga takooro ama Cumar in laga takooro garsoorayaashiisii kale xaquma lahayn, dowladda Soomaaliyana xaquma lahayn in laga hor istaago. In fiisihii waa la siiyey, dowladda Maraykanka way siisay, waa uga mahad celinaynaa safaaradda Nairobi. Waa caqabadii halkaas kama jirin sida garsoorayaasha kale loo sameeyo o kale, laakiin meeshii uu ka gelayay baa caqabad yar kala kulantay. Taas wuxuu u qaadan doonaa awood, waxaana u qaadan doonaa insha Allahu tacaala dariiq weyn iyo waddo weyn inay u furanmatay Cumar. Adduunkii oo dhan baa garab istaagay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo runtii soo dhoweysay Cumar markuu soo noqday, ka soo noqday Maraykanka, oo si walaaltinimoa dalkooda ugu soo dhoweysay, haddana ka yimid. Waxaan u mahad celinaynaa FIFA oo runtii dadaal xooggan muujisay sida ka muuqatay qoraalladooda ama xiriirka ay soo sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed, Africa oo dhan, madaxdii intii ka hadashay iyo caalamkaba. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Canada oo iyaduna casuumaad siisay, inkastoo ay xilli dambe tahay. Waan u mahad celinaynaa in qof kastoo la saftay oo la duubtay xaaladda Cumar, waa ka mahad celinaynaa, ama adduunka haata ama shacabka Soomaaliyeed ha haato. Cumar, marka soo dhowow. Dowladda Soomaaliyana runtii Cumar meel weyn buu magaceeda iyo magaca Soomaaliya gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in Cumar iyo ragga la midka ah iyo gabdhaha la midka ah ee sportska ku jira inay garab istaagto oo tabantaabto qisadooda najaaxa ee guulays guusha, inay qayb dowladda Soomaaliya ka noqoto. In wixii hadda ka dambeeyana dowladda Soomaaliya, wasiirka ku hadli doona magaca sportskeenu meel fiican buu gaaree. Cumarna tusaale fiican buu u yahay dhallinyarada sportska ay soo baxaysa inaan meel fiican horay uga sii soconno, dhallinyaraduna inaysan u qaadan iyo dadka Soomaaliyeedna inaysan u qaadan arrinta Cumar ku dhacday waa case, waa hal case oo wakhti kooban dhacay. Taasi marka qof walbaaba dadaalkiisa inuu sii labalaabo ayaan ku baraarujinaynaa. Cumar, soo dhowow, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.